Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabih wataabiciina waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Nuurka Islaamka oo si joogto ah isbuuc kasta aad uga daawan doontaan TV-ga Royal. Barnaamijka Nuurka Islaamku waxaanu ku soo bandhigi doonaa duruus iyo xalaqaad diini ah, waxaana ka qayb qaadan doona culimmada Soomaaliyeed ee aad wada taqaanaan. Haddaba, iyadoo aanu rajaynayno in barnaamijkan oo aad idiin xiise gelin doono, aadna kala kulmi doontaan faa'iidooyin fara badan oo diini ah, waxa aynu ku bilaabi doonnaa xalaqaadkiisa hore qisooyin ku soo arooray kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisooyinkaas oo ujeeddadoodu ay tahay in lagu cibro qaato. Kitaabka Qur'aanka ah waxa uu in badan ka hadlaa ama ku yimi qisooyin kala duwan oo fara badan oo ka hadlaya ummadihii hore. Sidoo kale Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa saxiixa ah waxaa iyaguna sidaasoo kale ku soo arooray qisas uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu uga sheekaynayo ummadihii hore, si markaa ay uga cibro qaataan oo ay duruus uga qaataan. Barnaamijkeennan qeybta koobaad ama xalqadiisa koobaad waxa aynu maanta ku qaadaa dhigi doonaa qisa wa cibra, qiso iyo cibrooyin ku guda sugan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kitaabka Qur'aanka ku leeyahay: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Ummadihii hore qisooyinkooda waxaa ku sugan oo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu sugan cibrooyin inay duruus ka qaataan. Qisada maanta aynu xalqadan ku soo qaadanayno waxa ay ku saabsan tahay saddex nin oo zaman hore Allah subxaana wa tacaala uu imtixaamay. Saddexdaa nin waxa ay ka tirsanaayeen reer Banu Israa'iil. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ummaddiisa uga sheekeeyey oo u soo bandhigay. Saddexda nin waxay ahaayeen saddex nin oo imtixaaman. Mid wuxuu ahaa xanuunka baraska la yidhaahdo ayaa ku dhacay. Midka labaadna waxa uu ahaa aqrac, nicmadii timaha ayuu waayey. Ka saddexaadna waxa uu ahaa nin indhoolo ah ama indhala. Waa imtixaan sidaynu soo tilmaannay. Ninka koobaad waxaa lagu imtixaamay xanuun ka mida xanuunada xunxun ee halista ah, waa xanuunka la yidhaahdo baraska. Ka labaad waxaa lagu imtixaamay nimco dadku ay wada haystaan laakiin aanay dareemayn, ama dadka inta dareemaysa inay nimco tahay aad iyo aad ay u yar yihiin. Waa nicmada timaha. Ninkani waayey, timihii baa ka duulay. Wuxuu ahaa nin aqrac ah buu ahaa. Ninka saddexaad Allah subxaana wa tacaala waxa uu ka qaaday labada indhood ee qaaliga ah ee bini aadamku wax ku arko, oo nimco weyn oo aynu haysanno oo Allah subxaana wa tacaala uu ina siiyey ah. Sida nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, Ilaahay waxa uu u soo diray saddexdaa nin, malag buu u soo diray bisuurati rajul, malag isu soo ekaysiiyey qof.
Oo suurad bini aadam leh ayaa Allah subxaana wa tacaala u soo diray. Oo su-aashu waxay tahay, malaa'igtu miyay bini aadam iska dhigi karaan? Miyay dadka isu ekaysiin karaan? Nacam, jawaabtu waa haa. Waa awood Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey malaa'igta. Markaynu qisadeennii u noqonno, saddexdan nin Allah subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray malag liyakhtabirahum, si uu u imtixaamo oo imtixaam uga qaado. Malagii waxa uu u yimi oo uu ku soo horreeyey ninkii abraska ahaa ama xanuunka baraska qabay ayuu ugu soo horreeyey. Waxa uu ku yidhi: "Ayu shayin axabu ilayka?" Adduunka maxaad ugu jeceshahay inaad hesho? Qaala wuxuu yidhi: "Lownun xasan wa jildun xasan." Waxaan ugu jeclahay, buu yidhi, inaan helo jidhkaygii oo wanaagsan oo caafimaad qaba, oo waxaan dadku ay sanka iga qabsanayaan ee dadku ay ugu naceen in Ilaahay subxaana wa tacaala iga tegsiiyo ama iga bogsiiyo. Malagii ninkii waa u duceeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala buu u baryey, dabeedna jidhkiisii buu masaxay. Fadahaba canhu, wixii xanuun uu dareemayey oo dhan ayaa mar qura Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siibay. Ilaahay awooddiisa iyo qudraddiisa iyo amarkiisa ayaa Allah subxaana wa tacaala uu kaga siibay. Malagaana waa uu u soo diro, sabab buu uga dhiga. Fa uctiya lownan xasanan wa jildan xasana. Ninkii sidiisii hore ayuu u soo noqday, nin caafimaad qaba oo jidhkiisu qurux badan yahay ayaabuu noqdayba. Intaa kagamuu tegine, waxa uu ku yidhi: "Ayulmaali axabu ilayk?" Bal xagga xoolahana, maxaad xoolaha maanta u jeceshahay inaad xoolo yeelato? Markii hore caafimaad buu baahi u qabay iyo cudurka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka bogsiiyo, haddeerna damac baa galay. Wuxuu yidhi: "Alibil, waxaan jeclahay inaan geel dhaqdo." Dabeedna malagii waxa uu siiyey ama Allah subxaana wa tacaala uga bariyey naaqatan cusharaa, hal dhalaysa ayuu siiyey. Waana u duceeyo, waxa uu ku yidhi: "Baaraka allaahu laka fiiha," Ilaahay ha kuu barakeeyo hashaa dhalaysa. Waa uu ka tegey. Waxa uu u yimi ninkii aqraca ahaa ee timaha waayey ama timuhu ay ka duuleen, oo isaguna halkiisa dhibaato iyo murugo la ildaran. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: "Ayu shayin axabu ilayk?" War maxaad maanta u jeclaan lahayd inaad hesho? Qaala wuxuu yidhi: "Shacrun xasan wayadhabu cannii haada qad qadiranii annaasu." Wallahi maanta waxaan u jeclaan lahaa oo baahi weyn aan u qabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala timahaygii ii soo celiyo oo aan sida dadkaasoo kale aan noqdo qof tima leh oo dadkiisa ku dhex jira oo aan ka socnayn. Markaa ninkani, ninkan la hadlaya, isagu u garan maayo inuu malag yahay, maxaa yeelay suuradda uu ugu yimiba waa suurad bini aadam weeyaan. Qaala famasaxahu fadahaba wa uctiya shacran xasana. Ilaahay buu u baryey subxaanahu wa tacaala inuu dhibaatada ka kor qaado, waanu masaxay, timihiisiibuu masaxayoo ama madaxiisiibuu masaxay, timihiisii baaba usoo noqdayba, isagoo tima leh ayuu markaa is arkay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofka noocaas oo kale ah dareenka uu qaadan karo laxdadaas ama wakhtigaas talow waa dareen noocee ah, isagoo intaasoo sannadood xanuun iyo dhibaato la ildaraa, isagoo intaasoo sannadood Allah subxaana wa tacaala baryayey, isaga oo dareemayey inuu dadka ka duwan yahay ama dhibaata ay hayso, laxdadaa ama wakhtigaa dhibaatada Allah uu ka dulqaaday waxa weeye waa waqti aad iyo aad u qaaliya weeyaan. Qaala wuxuu ku yidhi malagii ninkii, wuxuu ku yidhi haddana: Fa ayu lmaali axabu ilayk? Maalna maxaad ugu jeceshahay? Anigu waxaan ahay, buu yidhi, nin lo'ley ah, lo'da ayaan jeclahay. Fa actaahu baqaratan xaamila. Wuxuu siiyey ama Allah subxaana wa tacaala uga baryey inuu siiyo baqaratan xaamila, sac dhalaya. Allah ha kuu barakeeyo, sacaa qaado, wasalaamu calaykum. Waxaa soo hadhay ninkii saddexaad ee indhoolaha ahaa. Malaggii baa u yimi, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa uu salaamay. Salaan kadibna wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabu ilayk? War nin yahow, maanta maxaad u jeclaan lahayd inaad hesho? Maba werwareegine, ila wuu og yahay dhibta haysata iyo indhola'aanta ama arag la'aanta, ee waxa uu yidhi: yaruddu allaahu ilaya basarii fa ubsiru bihi annaas. Wallaahi maanta waxa keliya aan u baahanahay ee baahi weyn aan u qabaa waa in Ilaahay ii soo celiyo araggaygii oo aan wax arko oo aan suuqyada ka soo adeegto oo aan dadka la sheekaysto oo aan danahayga qabsado. Malaggii ninka isku soo matelay isagana Ilaahay buu u baryey. Famasaxahu faradda allaahu ilayhi basarah. Indhihii buu u masaxay, Allah subxaana wa tacaalana waa u baryey inuu araggiisa u soo celiyo. Dabeedna indhihii baa mar qura fag u yidhi, waxbuu arkayba. Intaa kagama tegeena wuxuu yidhi: ayu lmaali axabu ilayk? Xoolana maxaad doonaysaa? Qaala: alghanam. Anigu adhigaan ku kalsoonahay, buu yidhi. Actaahu shaatan waalida. Waxa uu siiyey ri dhalaysa. Wejigii labaad ama fasalkii labaad ee imtixaanka ayaa hadda bilaabmaya. Sidii hore aynu u soo tilmaannay, Allah subxaana wa tacaala addoomihiisa marna waxa uu ku imtixaamayaa sharka iyo dhibaatada iyo xanuunka iyo faqriga, marna waxa uu ku imtixaamayaa nicmooyinka iyo khayraadka, caafimaadka, xoolaha, awlaadda iyo ubadka ayuu kugu imtixaamaya. Saddexdii nin ee nin walba Ilaahay subxaana wa tacaala wixii hayay dhibaato uu ka dulqaaday, haddana uu khayr siiyey oo mid walba uu xoolo wax ka siiyey, geel iyo lo iyo adhi. Saddexdii nin imtixaanka qaybtii dambe ama qaybtii labaad ee xagga nimcooyinka iyo xagga khayrka lagu imtixaamayey ayaa hadda bilaabmaya. Fantuja haadaani wa walada haada. Nin waliba waa shaqo tegey. Kii geela geeliisii buu dhaqday, kii lo'da la siiyey lo'diisii buu dhaqday, kii markaa la siiyey rida ridiisii buu dhaqday oo Ilaahay u barakeeyey oo u tarantay. Nin waliba wuxuu yeeshay xoolo badan, waadi ibil ah, waadi dhan oo markaa geel ah ayuu yeeshay ninkii xanuunka baraska qabay. Kii kalena waxa uu yeeshay waadi lo ah. Kii indhoolaha ahaana waxa uu yeeshay waadi adhi ah. Nin waliba maalqabeen buu noqday, maalqabeen isaga wax la weydiiyo oo aan markaa waxa weeye bini aadamka cidna u baahnayn oo isku filan ayuu noqday. Waa imtixaan kale. Iyagoo xaaladdaa ku sugan, barwaaqadaa nin waliba uu ku sugan yahay oo reero dhan uu madax ka yahay, ayaa haddana Allah subxaana wa tacaala mar labaad waxa uu soo diray malag. Suurad bini aadam ayuu ku yimi. Waxa uu ku soo hormaray ninkii xanuunka baraska qabay ee maanta laakiin ah ninka qaniga ah ee maalqabeenka ah ee intaasoo geeli markaa waxa weye xeradiisa ay ka foofto ayuu ku soo hormaray. Fa qaala, wuxuu ku yidhi, maanta nin miskiin ah oo daciif ah Oo aan waxba haysan oo dawarsanaya ayuu iska soo dhigay malaggii. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: "Rajulun miskiin taqatacat biya alxibaalu fii safari." Nin yahow, waad i aragtaayo, nin miskiin ah oo musaafir ah oo sahaydii iyo jicsinkii safarku ay ka go'day ayaan ahay. Falaa balaaqa alyawma ilaa billaahi huma bika. Maanta meel aan gaari karo iyo safar aan sii wadan karaa ma jirto, Ilaahay huma adiga ayaa unbaan maanta marti u ahay. As'aluka biladii actaaka allawna alxasan waaljilda alxasan waalmaala baciiran. Waxaan wax kugu weydiisanayaa oo kugu baryaya Allihii jidhkaa wanaagsan iyo caafimaadkaas ku siiyey iyo xoolahaa faraha badan Allaha ku siiyey wejigiisa ayaan kugu weydiisanayaa inaad awr aan ku gaadho halkii aan ku socday inaad isiiso, awr keliya isii buu ku yidhi. Ataballaqu calayhi fii safari. War awr aan jidka ku sii maro ayaan kaa baryayaa, Ilaahay wejigiisaana kugu weydiisanayaa, Allihii wanaaggaa iyo khayrkaa iyo nimcadaa aad ku jirto ku siiyey. Subxaana Allah, waa imtixaan adag weeyaan. Shalay sidee buu ahaa? Maanta se sidee buu yahay? Fa qaala lahu, waxa uu ku yidhi: "Ina alxuquuqa kaiira." Waa u dayriyey, wuxuu ku yidhi: "Niyahow, waxba maanta kuu heli kari maayo. Howlaha iyo xuquuqdu xoolahan lagu leeyahay waa fara badan yihiin, raalli iska ahow. Ina alxuquuqa kaiira." Dadka bukhalada ah had iyo jeer waa kelmad ay isticmaalaan, ina alxuquuqa kaiira, howluhu waa badan yihiin. Laakiin muu xusuusan shalay toole xaaladda uu ku sugnaa, bu'siga uu ku sugnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadan uu siiyey, xoolahan uu siiyey, in shukrigooda loo baahan yahay iyo mahadnaqooda ma uu xusuusan, lama waafajin. Ninkii malaga ahaa ama ninkii miskiinka ahaa kamuu tegin, ila waa imtixaan oo ninkan imtixaan buu ka qaadayaa, isagu xoola uma baahna. Kama tegine waxa uu ku yidhi, isaga oo doonaya inuu xusuusiyo xaaladiisii hore ee uu ku sugnaan jiray iyo dhibaatadii iyo xanuunkii iyo faqrigii, isagoo doonaya inuu tilmaan yar uu ka siiyo, wuxuu ku yidhi: "Nin yahow, kaanii acrifuka, niyo wejigaagu waa igu yaallaa, waxaad mooddaa inaan ku garanayo. Alam takun abrasa yaqdaruka annaas? Miyaanad ahayn awal nin xanuunka baraska la yaabo qabi jiray oo dadku maaragtaa ay sanka ka qabsan jireen ama halka uu joogo ay ka carari jireen, ka fogaan jireen? Faqiiran, nin faqiiroo aan waxba haysan awal miyaanad ahayn oo halkaa meel heblo deganaan jiray? Fa actaaka Allah, dabeedna Ilaahay markii dambe xoole uu siiyey. Ninka noocaasa awal ma ahayd?" Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii: "Niyo, waad khaldan tahay, waxaanaad sheegayso malaa mid kalaad igu khaladaye, aniga maaha," buu yidhi. "Anigu weligayba faqri ma arag. Waxaan ka dhashay qoys maalqabeen ah oo ilaa jadka jad, awow ilaa awow maalqabeenne ahaan jiray oo xoolahan kala dhaxlay ayaan ka soo jeedaa," buu yidhi. "Mid kalaad igu khaldaysa, aniga maaha. Laqad waristu likaabirin can kaabir. Xoolahan aad arkayso waxa weeye waa dhaxal," buu yidhi, "xoolahaan ka dhaxlay awowyaday iyo dadkaygii hore weeyaan. Ninkaa qoyska qanigaa ka soo jeeda ayaan ahay."
Markaa ina kala kaxee. Faqaala malagii wuxuu yidhi: in kunta kaadiban fasayaraka allaahu ilaa maa kunt. Wuu habaara, haddaad been sheegaysa buu yidhi, Ilaahay wax sidaad ahaan jirtay ha kugu celiyo, xaaladdii aad ku sugnaan jirtay Ilaahay ha kugu celiye buu yidhi, waa haddaad been sheegayso. Dabeedna waa iskaga tegey. Wa ata alaqrac, wuxuu u yimi ninkii aqraca ahaa ee timaha maaragtaa ku imtixaanaa. Wuxuu ku yidhi mithla maa qaala lilabras, hadalkii uu ninkii hore ku yidhi oo kale, waxaan ahay nin miskiin ah, nin musaafir ah, nin sahaydii ka go'day, maanta marti baan ku ahay, wax isii aan safarkayga markaa waxa weeye ku sii wato. Fa radda calayhi mithla maa radda calayhi haada, kii labaadna hadalkii kii hore ku yidhi oo kale ayuu ku yidhi. Alxuquuqu kathiira, war howluhu waa badan yihiine, xoolahan maanta waxba kaa raaci maayaan ama waxba lagaama siin kare e orodoo hore isaga sii soco. Xataa wuxuu ku daray markii uu yidhi awal miyaanad ahaan jirin inaan ku garanaya baad moodaaye, nin sidaasoo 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 maaragta bilaatima ah oo madaxiisu bannaan yahay miyaanad ahaan jirin, nin faqiira miyaanad ahaan jirin oo Ilaahay xoola markii dambe uu siiyey. Kii hore hadalkiisii oo kale u soo qaato, wuxuu yidhi xoolahan waxaan ka dhexlay awowyaday. Faqaala almalaku, wuxuu yidhi in kunta kaadiban fasayaraka allahu ilaa maa kunt, haddaad been sheegayso Ilaahay sidaad ahaan jirtay dib ha kuugu celiyo oo ha kaa dhigo ayuu ku yidhi. Labadaa nin imtixaankii way ku dhaceen, imtixaankii nicmada, imtixaankii khayrka, imtixaankii shukrinaqa iyo xamdinaqa way ku dhaceen. Talowka saddexaadna muxuu yeeli doonaa? Wa ata alacmaa fii suuratih, ninkii indhoolahaabuu u yimi isagoo miskiin ah oo iska tukubaya. Wuxuu ku yihi rajulun miskiin wabnu sabiil wataqatacat biya alxibaalu fii safari, ninkaa miskiinkaa baan ahay aad aragto ee dhibaataysan ee sahaydii ka go'day. Falaa balaaga alyawma ilaa billaah uma bik, maanta meel aan gaari karo iyo safar aan sii wadi karo iyo sahay aan haystaa midna ma jirto, Ilaahay baan hoos joogaa, bacd allaahina adigaan marti ku ah. As'aluka biladii radda calayka basarak, waxaan wax kugu weydiisanayaa oo kugu baryayaa rabbigii aragga kuu soo celiyey ee xoolaha aad maanta haysato ee faraha badan ku siiyey ee sidaa kuugu nimceeyey, ayaan wejigiisa kugu baryayaa inaad isiiso neef keliyaan u baahanaya buu yidhi. Anigu neef keliya oo halkii aan u socday aan ku gaadho ayaan u baahanahay. Ninkii waa jawaabay indhoolaha ahaa ee maanta maasha Allah nicmada ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu garansiiyey, wuxuu ka baydhay oo uu ka leexday waddadii ay mareen labadiisii saaxiib ee hore, waddadoodii buu ka baydhay. Wuxuu maray waddadii shukriga iyo mahadnaqa iyo garashada Allah subxaana wa tacaala nicamkiisa, waddadoodii buu maray. Fa qaala wuxuu yidhi qad kuntu acmaa, waxaan ahaan jiray nin indhoolo ah, faradda allaahu basarii, Ilaahay baa ii soo celiyey araggaygii. Wa faqiiran, nin faqiir ah oo aan waxba haysan baan ahaan jiray. Faqad aghnaanii, waxaa maanta hanti aan haysto ee gurigu ii buuxo ee xero waliba ii buuxdo ayaa Ilaahay i siiyey oo ii gartay. Fakhud maa shi'ta min maali, xoolahaygaa faraha badan inta aad doonto qaado oo kaxayso. Fawallaahi laa ajhaduka alyawma bishayin, haddaad wada qaadatona dan iyo muraadtoonna kama lihi, haddaad ka tagtana adigaa ikhtiyaaru leh, intaad doonta ka qaada buu yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar.
Hada tawfiiqu min Allah, waa Allah subxaana wa tacaala tawfiiqdiisa iyo garasho Ilaahay subxaana wa tacaala uu garansiiyey inuu nimcadii Ilaahay uu siiyey uu xusuusto, inuu xaaladii shalay uu ku sugnaa uu garto, inuu yidhaahdo: hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur. Sidii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam markii loo keenay carshigii Balqiise, markii loo keenay, qaala alcifriitu ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, falama ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu yidhi: kaasi waa fadliga Ilaahay ee uu markaa waxa weye aniga sida gaarkaa ii siiyey, waana imtixaan, liyabluwanii, si uu iigu imtixaamo, a ashkuru am akfur, nicmada Ilaahay miyaan ahay mid ku shukrinaya mise mid ku kufrinaya nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ninkii indhoolaha ahaa sidaasoo kale, hada min fadli Rabbi ayuu yidhi. Nicamkii Ilaahay buu xusuustay, imtixaankiina halkaas uu ku soo gebagaboobay. Fa qaala, wuxuu yidhi malagii markii ninkii uu arkay inuu imtixaankii ku baasay: amsik maalak, hayse buu yidhi xoolahaaga, amsik maalak, xoolahaaga iska hayso, fa inamaa ibtuliitum faqad radiya allaahu canka wa sakhita calaa saaxibayk. Wuxuu yidhi: qisadu ma ahayn nin qof maal doonaya ma ahayn buu yidhi, anigu miskiinna ma ihi buu yidhi, laakiin waa laydin imtixaamay, adiga iyo labadaadii saaxiib imtixaan ayaa gasheen, adiguna waad ku baasgaraysay, waad baastay, Ilaahayna wuu kaa raalli noqday. Labadaadii saaxiibna imtixaankii way ku dhaceen, Ilaahay subxaana wa tacaalaana waa uu u cadhooday. Walaalayaal, qisadani waxaa ku sugan cibrooyin fara badan ayaa ku sugan, oo ay tahay qof kasta oo muslim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ama nicmo siiyey ama si kale Ilaahay u imtixaamay oo dhibaata ay hayso, inuu ugu horraynba ogaado in adduunyadu ay tahay imtixaan joogto ah, ilaa an yaritha Allahu alarda waman calayha. Adduunyadan inta Ilaahay uu wakhtigu ugu talagalay uu dhammaynayo, imtixaankaa joogtada ah ayaa lagu jiraya. Cibarka ku jira waxaa ka mid a, adduunyadani way zuulaysaa maalin maalmaha ka mid a, wakhtigeedu wuu dhammaanaya. Inta yar ee aad joogto waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala in wixii uu ku siiyo aad ku mahadnaqdo, inaad ku shukri naqdo, in aanad noqon sida dadka qaarkiis. Ninkaas aynu soo aragnay, labadaa nin ee aynu soo aragnay ee imtixaanka ku dhacay oo kale, inaanad odhan innamaa uutiituhu calaa cilm, ama awowyaday ayaan xoolahan ka dhaxlay, ama aniga ayaa tabcaday oo awooddayda iyo xeeladayda iyo quwaddayda iyo farsamadayda ayaan ku keenay. Mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga xaggiisa inaad u celiso, inaad Allah subxaana wa tacaala ku shukri naqdo, wixii Ilaahay uu ku siiyey inaad wax ka bixiso, inaad ogaato maalka aad haysato inuu yahay maalkii Allah. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Wuxuu Allah leeyahay: war wax ka bixiya maalka Allah subxaana wa tacaala uu idin siiyey. Qodobka saddexaad ee cibrada ah waxa uu yahay, nicmada oo lagu shukriyaa waxa ay ilaalisaa oo ay kuu xifdinaysaa nicamka Ilaahay. Shukrigu waxa uu kuu xifdinayaa ama kuu ilaalinayaa nicmada Ilaahay uu ku siiyey, hadday caafimaad tahay, hadday maal tahay, hadday awlaad tahay, hadday Mansab tahay Allah uu ku siiyey. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa, Allah subxaana wa tacaala wax badan buu ina siiyey, nicam fara badan oo dadku aanay wada dareensanayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Qof Ilaahay qadiyey ma jiro, qof walba Ilaahay wax buu siiyey, laakiin qofna waa garanayaa oo waa aqoonsanaya, qofna garan maayo. Wuxuu eegayaa oo keliya ama u hanqaltaagayaa inta ka maqan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ina garansiiyo nicamkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inagu ilhaamiyo oo inaga dhigo kuwa ku shukriya nicamka iyo khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, isla mar ahaantaana Allah subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo, uu inaga badbaadiyo kuwa nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufriya ama garan waayey, oo kuwaas aanu inaga mid dhigin. Hada wabillahi altawfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.